Xeetoodniyahow, anaka xalay aan nala soo waca kow dheh. Xalay haddii nala soo wacay waa waxaan dhahnay xilligan waxba sooma gaari karno, nina meel gadaalahan aadayo. Maxaa isla xoogaa waa warwareer iyo waxyaabaan iska dareemaa, qur-aan iska saaraan islaamiyo xaafadeyda aaday oo qoro. Markii haddaan meesha aaday waana lasoo waca xala, waxaan lahay xeetood masawir iyo waxbaa haynaa aan lasoo dhahay, masawirkii aa noola soo diray kow dheh.
Waa ku maqlaya Mustafa, sii wado.
Haa, masawir iyo waxbaa noola soo diray. Masawir haddii noola soo diray, masawirkii gabartii aan aqaanay subaxdii Jimcada 12-kii subaxnimo intay waxa lay dhalin baa wax ubadaa lay dhalin meesha aan ku arkay gabartii aan meesha ku arkay oo laga shakiyey kow dheh.
Sax.
Marka gabarta hadee wejigeeda uu i cadaadan, waxaan dhahay gabartaan gabartii iyada waaye, gabartaan cunugii iyadaana qaaday, cunugiyaa nala soo diray. Cunuga marka mare lagu duubay aqoonsaday isla markaana, ma fahamta? Mare oo tasoore marka cunuga dhashay mare tasooresada ay ku duubtay aa aqoonsaday. Marka maradii haddaa aqoonsaday, waxaan dhahay warniyahow ayada waaye, xeetood xilligaan kugu imaan karnay, subaxdii kugu imaahaynaa. Marka subaxdii xeetood aan wacnay telefonkiisa, ninka uu isku hurdaayo malehaayo waa nagala qabo waayey, mafahamta? Adagoo saa ugu celceliya ugu celiyay 5 saac camal oo nasoo wacay, 5 saac doo nasoo wacaya xeetood wuxuu dhahay niyahow aniga gabartii oo operationkii wixii xalay soo sii haysay iyo masawiraadii aniga ma hayo. Marka waxaa samey haysiin lambarkeedaan sii hayo, dadka wacdiya raasada.
Yaan kaa dhexgalaya tahay cidda sawirada idiin soo diraysa oo idin siinaysa?
Gabdhahana soo siiyeen, laba gabdhooda warbixintaas soo siiyeen, labada gabdhood. Marka warbixinta waxay gabarta labada gabdhood warbixinta waxay soo siiyeen idaacadana soo siiyey, idaacadda, ma fahamti? Idaacadaha warbixinta ay gabdhaha soo waceen, idaacaddii wiilka joogaana soo wac. Marka anaga asaa marka masawirada wixii soo diray, marka dambe wuxuu yidhi gabartii wixii waa iska mashquushay, anaga taleefon iga qaban maysa, idinka wacdu yiri subaxdii. Waa wacna anaka, haddaan wacna Ilaahay markiis gabartii anaga qabatay, waxay tiri niho wiilkii ah waxa dhalay aniga waayana, Mustafa waayana. Haa, marka waxaan dhahay Mustafa waayo kow dheh. Marka xeetood waxaa sameehaysiin walaalay, wiilku wax ka maqnay aniga waaye. Marka Ilaahay dartiis dad fiican oo maasha Allah tihiin, annaka imaan wax helnaa oo kor wax laga tusiinaa rabnaa. Gabarta way haysaa dheen cunuga habeenkii maas maqribka Jimcada adiga oo lagaa xaday labadeeda saac maqribkii adiga hadee lagaa xaday cunugii 2 saac oo habeennimo ee gabartaan imaaday, cunugii waxna ee dhashay kuma ogeynin, mafahanta? Marka 2 saac oo habeennimo xaafadda soo gelisay, gabartiina wax ma dhalin, anaka saasaa ku ogayn. Markii wargelin markaas kudhigaynaa ee noo imaadeen dheheen, waayo waan ii imaahaynaa aan dhahay. Anaka xeetad hay-adaha amniga iyo waxyaabahaasa la tashiyeynay, hay-adihii amniga xeetad aan wareysanaa, waxaan dhahnay saas arrintaasaa jirto, waa ila aadahay dheheen hay-adaha amniga. Gabarta si fiican ayakan xataa way la hadleen. Waa isoo raacnay. Marka dambe saldhigga Hodana imaan, Hodana iska raacnay, gurigiyaa tagnay 8 saac oo maalmeed.
Halkuu ku yaal guriga?
Wuxuu ku yaala Tarabuun. Tarabuunka hataa tagnay xeetad waxaana la dhahay xeetad guryihiiaan galnay. Gabdhaha marka gabdh laba gabdhoodaa lala socdaa, marka xeetad tuseen.
Marka meeshaasaa cunugii ka soo hesheen?
Haa, meeshiyaa gudihiiyaa galnay. Haddaa galnay xeetad gudihii, maamadii xeetad waxay gabartiyaa loo wacay, gabarta musqushay ku jirtaa waxay dhahday. Haddana gabarta musqusha maba ku jirno, beena ee bisadii baa laga soo baxshay. Marka waxyaabihii yaa laysku keenkeen adiga waa lasoo wada ciddi. Ilaahay markiis marka dambe gabarta waxay tiri xeetooda aniga eedadii igu khaliftay gabartii maa xeetood gabartaa dhehayso eeda ay igu khaliftay aniga.
Gabadhii marka hore cisbitaalka cunuga ka xaday?
Gabarta habaryarteed waaya ay igu khaliftay dhahday, gabarta habaryarteed, ma fahamti? In uu dhibaatadan aan sameeyo marka dambe ay qirataday. Marka dambe ma ogoleen iyada gabarta baaritaan iyo waxba lagu sameeyey ma ogoleen. Marka dambe ada iska qiratay dembigii.
Marka waa gabar yar oo maan qof weyn?
Waa gabar xoogaa adiga waa da-deedu weyntaha, laakiin way jab yar tahay wejigeeda qofkii arka hadda laakiin gabar yar ugu malayhaya, ma fahamti?
Marka ma weydiisan sababta hawrarteeda ugu qasabta arrintaa inay sameyso?
Wallaahi hadda xeetood niyahow anaga haddii marka dambe ee dhahdaba cunugan ani ma dhalin oo xeetood waa laygu qasbay ee dhahday, annaga caddeyn iyo waxyaaba badan iyo kuwa waroola sameeyena wixii waa ku guuleysanay. Markii adaha ammaanka iyo waxyaabahaasa ayagoo afar qofood iyo habaryartii waxay dhahday xeetood Anigana runtaan ii sheega, waxay tood gabartan wax ma dhalin. Marka hay-adaha ammaanka hadda la wareegeen, waxay tood wareysahayeen, afaray noqdeen oo wiilkiina asna ko wuxuu dhahay waa dhalay, asna waa la xiro. Waxay tood marka hore ma dhalin, maxaa udhiibi weysaa la dhahay, marka hadda dhehaysid ma dhalin.
Marka cunugaagii hadda wuu bad qabaa, wuu fiican yahay, waa caafimaad qabaa?
Hadda cunugu wuu fiican yahay, nabaduu qabaa, Ilaahay maadiis. Waxay tood naas iyo wax kasaa loo deeyey, waa caafimaad qabaa wiilka.
Marka haddii idinku aad qiimeyseen, maxay idinla naqatay sababta ku kaliftay in cunugan yar?
Wallahi buu wakar, waxaan waa Soomaalidan waa iska dhib badan tahay. Waxay tood qof wanaagsan iyo qof niyadiisa xunba way jirtaa, ma fahamti? Marka waxay u rabeen ma kuriiso may u rabeen. Mar waxay leedahay aniga dabeelaha caloosha kaaga jirtaa leedahay, ilmo ma dhaleysidaa leedahay, saas daraaddeeda usoo watay. Mar habaryara ugu soo qasabtay. Marka waa kar kow leh. Marka dambe marka adiga waxay dhahday xeetood calaa kulli xaal salaamay, Ilaahay baa tala saarahaynaa kow leh. Marka waa kaasa hay-adaha ammaanka hadda lagu wareejiyey kow leh.
Marka afartan qof aad ii sheegtay hadda booliiska gacanta ku hayo baaraya?
Haa, waa kaasa, waa way xiran yihiin afartan qofood.
Waa hal nin iyo saddex hablaa ama saddex dumar ah?
Waa gabartii iyo wiilkii qabay iyo habaryartii iyo hooyadii gabarta dhashay.
Waan gartay. Marka ugu dambeynta qoyska marka waxa la weydiin, waxay yidhaahdeen caruur la-aan baan hayday, caruur awgeedaan usoo wadanay cunuga yarkaa.
Haa, dhowr wejiye u hadlaayeen, dhowr wejiye u hadlaayeen oo wejiyahooda way badnaayeen, ma fahanti? Hay-adaha ammaanka waxay kasoo saari doonaan inay arrin guud noqotaa laga yaabaa. Xataa gurigan, xataa gabarta kol hore guri kalaa la geeyey, gurigan waa loo soo wareejiyey, ma fahanti? Haa, guryo badan ay soo martay. Kol hore gurigaa kow la geeyey, haddana waa laga soo guriga habaryartiyaa la keenay.
Idinku hadda wax luga ma arrinta ma booliiska u dayseen mise booliiskuna waa daba socotaan oo ilaa iyo waa sugayseen cadaaladda la horgeeyo?
Wallahi bilahi, anaka waxaan soo darajeynaa qof kastoo muslima inay arrintan mar dambe ama wax lamida ay soo gaarin, ma fahanti? Dadkaana waxay yihiin in la ogaado hay-adaha ammaanka waa way ku qasban yihiin oo waa ayaga mid ee u taalla, waa muhiim in la ogaado amase beenaan sheega, waa arrin muhiim oo in laga fikiro u baahan. Marka arrintan xeetad waxaa la sameynhayaa, hay-adaha ammaankana way ogyihiin, anakana waa kor waa kala soconaynaa.
Mustaf Muxudiin Sheekh ayuu ahaa oo ahaa aabihii dhalay wiilkii yaraa ee laga xaday isbitaalka SOS ee Jimcihii galabteedii oo wax ka yar 24 saacadood dhalaa. Kadibna ugu dambeyn maantama galabtaba ciidanka booliisku ay suurtogeliyeen in wiilkiisa dib uu helo kadib markii haweeneydii xaday oo laga soo qabtay xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba dhacdadan maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in dadkan hadda gacanta booliiska ku jira ee baarista ku socto in cadaaladda la horgeyn doono. Waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir door weyn arrintan uu ka qaatay, gaar ahaan waxa ay sheegeen in talisyada booliiska Hodan iyo weliba degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, labada talis booliiska ay door weyn ku lahayeen. Afhayeenka gobolka Banaadir Salax Dheere ayaa goorsii hore isla caawa risaale waxa uu sheegay in dhacdadan eeda mid ugub ku ah gobolka Banaadir, hase yeeshee booliisku hadda gacantay ku hayaan cadaaladda la horgeyn doono, maamulkuna ku korjoog baarista intay socotona ay wax badan ay kala socon doonaan sababta haweeneydaas iyo weliba shakhsiyaadka kale loo soo qabtay ku qasabtay inay wiilkan yar ay kasoo xadaan cisbitaalka SOS.
Ciidda sanadkan, ciidda sanad.
Marka hore aada umahadsantihiin. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo shacabka degmooyinka Hiliwaa iyo Hodan iyo weliba ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigyada degmooyinka Hiliwaa iyo Hodan oo iyagu suurageliyey inay markaasi gacanta kusoo dhigaan ruuxii iyadu ka xaday isbitaalkii SOS cunug yar oo hooyadiisa ay markaa umashay oo ay markaa la tagtay xaafad ka tirsan degmada Hodan. Ciidamadana ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan cunugaasna ay soo badbaadiyaan. Haddana cunugaasi hooyadiisa ay haysato, dadkii iyagu falkaasi ka dambeeyena ilaamaha ammaanka gacanta ku hayaan, islamarkaana su-aale la weydiinayo.
Marka afyeene, see ku suurto gashay in dadkaas lasoo qabto oo hadda baaris uu ku socdo?
Runtii waxay ku suura gashay markii hore cunugan waxaa laga xaday, sidaad la socotaanba, isbitaalka SOS ee degmada Hiliwaa.
Iyadoo la kaashanaya shacabka degmadaasi ayaa waxaa suura gashay in markaa farta lagu fiiqo in qofkii falkaasi ka dambeeyey markii ugu dambeeyey uu sii gelayay qeybo ka mid ah degmada Hodan, xaafad ka mid ah. Sidaa darteeda ayaa haddana waxaa la sameeyey xuuraansi ku aadan goobtii uu ku dambeeyey qofkaasi, iyadoo la kaashanaya shacabka ee degmada Hodan. Markaana waxaa suura gashay wada shaqeyn dhex martay shacabka iyo laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan ciidamada booliska, in xogta la helo islamarkaana goobtii loogu tago qofkii falkaasi geystay lana soo qabto. Taa ayaana markaas suuragelisay xogtaasi iyo wada shaqeyntii shacabka iyo laamaha ammaanka dhex maray.
Marka tir ahaan hadda dadka falkan loo soo qabtay intee gaarayaan, afeene?
Inta hadda lasoo qabtay waa qofkii falkaasi ka dambeeyey iyo dad kaloo la socday. Marka laamihii ammaanka ayaana gacanta ku haya, iyaga ayaana su-aalo weydiinaya. Markay su-aalahaasi ka dhamaystaan oo xog dhamaystiranna ay ka helaan, waana idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Marka halkee ahayd meesha laga soo qabtay markii hore oo ay cunugani ku qarinayeen?
Waxa ay ahayd dhinaca dambe ee xaafadda loo yaqaano Bisha Cas ee dhinacaas iyo degmada Hodan, qeybtaas ayaa laga soo qabtay.
Marka haddii la baaray, su-aalo la weydiiyey, ma la weydiiyey waxyaabaha ku qasbay in haweeneydaas cunuga yarka ka xado cisbitaalka?
Su-aalaha way socdaan, laamaha dambi baarista ayaa su-aalihii weydiinayo. Markii su-aalahaasi laga dhamaysto, xogta la helana waa idinla wadaagi doonaa.
Marka ma ciidanka booliiska u sabab ahaa in cunugan la xaday hadda la helo, mise waxaa jiray caawinaad aad ka hesheen dadkii eheladii iyo shacabkii oo suurtageliyay?
Shacabka degan degmooyinka Hiliwaa iyo Hodan iyo ciidamada booliska oo iskaashanaya ayaa gacan ka geystay soo qabashada. Waxaana mahad gaara u celinaynaa shacabka degan degmooyinkaasi iyo taliyaasha saldhigyada ee degmooyinka Hiliwaa iyo Hodan oo iyagu qeyb libaax le ka qaatay in markaa dabagalkan la sameeyo, xuuraansi badan la sameeyo, dadkan lasoo qabto.
Marka waad ii sheegtay in baaris uu socdo, su-aalo laga weydiinayo. Haddii ay soo dhamaan, see laga yeeli doono dadkan oo hadda falkan lagu soo qabtay?
Taa waxaa go-aamin doonaan hay-adaha cadaaladda, garsoorka iyo laamaha ammaanka go-aamin doonaan.
Marka waa wax ugub ka ah caasimada oo aan hore looga arag. Marka ka maamul ahaan idinku maxaad dareemeysaan maadaama afhayeenka gobolkan aad tahay?
Runtii sidaad u sheegtaba, falal oo hore u dhici jira maaha, waa fal ku cusub ee magaalada. Runtiina waa wax laga naxo in cunug yar oo markaa dhashay oo umul ah in qof bini aadan ah oo damiir ku jiro oo markaa xado. Taasna waa wax laga xumaado, laga naxo runtii, waana tallaabooyin hadda kadib lagu sii fikiri doono marka in arrimahan oo kale ay soo noqonin. Waana dadaalkana waa la xoojin doonaa insha Allah, waana la dadaali doonaa, waana la dadaali doonaa.